Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya albaabada ugu soo laabay kulan ballaadhan oo lagu qiimeynayay maxkamadaha wareega ee qarankan Somaliland uu xilligan leeyahay. Kulankan oo ay ku dhammaayeen dhammaan bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ayaa waxaa goobjoog iyaguna ka ahaa hay-adda UNDP oo iyadu dabada ka riixaysay kulankan marka laga hadlayo dhinaca maalgelinta iyo weliba maamulka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay ujeeddada kulankan mid lagu dardargelinayo sidii ay cadaalad siman u heli lahaayeen dadka kala duwan ee reer Somaliland ee ka kooban kuwa nugul, waayeelka, haweenka, faqiirka, qaniga iyo weliba dadka kale iyaguna ku dhex nool Somaliland. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa uu si gaara ula hadlay warbaahinta Somaliland oo uu ku tilmaamay inay xilligan ka waantoobaan waxyaabaha burburinaya, caqabadana ku noqonaya, sida uu hadalka u dhigay, hanaanka geedi socodka garsoorka qaranka Somaliland.
Lagu kalsoonaado role baa ku leedina ka qaabta. Waxa weeye ha ka warramina oo inta ay trialku taagan yahay ha faalaynina, oo idinka laftiina cadaalad baa laydinka baahan yahay. Marka aad dhinac waraysataan, inaad dhinaca kalena wax weydiisaanee mas-uulka ah waa wax laydinka baahan yahay. Haddii aad dadka si qaldan wax u gelisaan oo u qaatisaan, waa mid mashaakilah. Mas-uuliyaddiinina meel baa kaga dhacdeen, waana layskula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay.
Xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Aadan Xariir ayaa waxa uu ku tilmaamay isaguna kulankan mid muhiimad gaara u leh bahda garsoorka iyo ummadda reer Somaliland, kaasi oo lagu qiimeynayay buuri maxkamadaha wareega, islamarkaana lagu tayeynayey laguna dardargelinayay sidii ay adeeg cadaaladeed oo siman u heli lahaayeen guud ahaanba dadka reer Somaliland. Waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay xeer ilaaliyahan guuda hay-adda Amnesty International oo uu tilmaamay inay ka dhex wado Somaliland burburin salka ku haysa garsoorka iyo nidaamka cadaaladda Somaliland.
Baryo dhowto kiisas ka socday garsoorkeenna waxaa ka hadlaysay Amnesty International, website-yaday ku soo qortay. Runtii garsoorkeenna iyo haybaddiisa iyo sharaftiisa meel aanu gaarsiisnayn ayay ka hadlaysay, iyadoo qofna sare u qaadaysa, haddana garsoorkii ku dhaleecanaysa waxyaabaha qaarkood. Aad baan uga xunnahay.
Wakiilka Somaliland u fadhiya hay-adda UNDP Master Stephen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey kuna dheeraaday kaalinta ay Somaliland ugu jirto hay-adooda UNDP, oo uu ku tilmaamay inay dadaal ballaadhan ku bixiso dhinacyo kala duwan oo qarankan jiritaankiisa kaalin muuqata ka qaata, isagoo sarkaalkan UNDP tilmaamay inay xilligana ku howlan tahay sidii ay u dardargelin lahayd una xoojin lahayd garsoorka Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar oo isaguna goobjoog ka ahaa xidhitaankii kulankan ayaa waxa uu tilmaamay in qaran kastoo dunida jira ay udubdhexaad ka tahay cadaaladda, isla markaana ay adkaysa buuri cadaaladdu amni waara oo ka hana qaada Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu miisaanka cuslaa ee lagu qiimeynayo maxkamadaha wareega ee ka howlgala Somaliland, iyadoo kulankani muddadii uu socdana uu ka soo baxay warmurtiyeed ka warramaya caqabadaha xilligan hortaagan maxkamadaha wareega iyo weliba hanaanka looga gudbi karo. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.